Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiisa naga daawanaysaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waa ku mahadsantihiin. Asxaabteeda qaaliga, waa idinka cudur daaranaya, hirgab xun ba igu dhacay ee codkayga dhan waxba lagama maqlaayo. Waa dareemi karaa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad hana siiyo. Inta islaam oo xanuunsanne Ilaahay, maxaa la dhahaa, caafimaad taama ha siiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Shukri Masala. Waxaan u maleynaa maar hore aa ugu dambeysa anoo jikada saan u dhex taagan inaad aragtaan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad ku leh oo maanta anigoo dhex taagan wax idiin duubaayo. Waxaan rabaa inaan maanta idinla share gareeyo malaay aan soo geliyey qeybtiisii hore anigoo karinayo madaxii, qeybtii dambe oo slicekii aan usoo jaray ayaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo qaabka aan u karinayo. Malaayga wuu kala duwan yahay, malaayada way badan yihiin. Malaayada waxa waaye wax la heli kara malaha, khayraadkaasna inta ugu badan annagaaba lehba, badeena ka buuxaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysano ininkoo mahadsan, qaabkaan u karinayana aad ila daawataan. Malaay kasta ood hesho waa malaay, malaay malaayga kale ka duwan malahan malaayada, laakiin qaarka yaryarka iyo malaayada kaleeto taste ahaan way kala duwan yihiin. Qaar waxaaba jiraba oo Ilaahay uu ku beeraba fat badan oon u baahnayn xataa in saliid lagu kariyo. Waa fahanteena umaleyna. Soo marka kaasoo kaleeto wuxuu noqon karaa taqada malaayga la dhaho, taqo la dhaho, malaaygaas asagaaba subag socda ah. Salmonko kale asagaaba subag socda ah. Ilaahay wuxuu ku beeray natural fat wax la dhaho. Natural fatkaas malaayadan waxaa laga helaa collagen. Soo marka malaayadan yumbiga iyo cheddarka iyo aa u taqaanin, maxaa la dhahaa, tunarka aa u taqaaniin iyo malaayadaas oo dhan wax la heli kara maa. Midkii aa heshaba adiga muhiimadda waxaa waaye ma cuntay malaay, collagenkaaga waa dhammaystiran yahay. Soo marka waxaa jira qaab maraqa looga cabo. Waa ani xataa hadda iska hergabsana waa iskaga baahnaan lahaaye. Qaab waxaa jira oo maraqa looga cabo oon idinla soo share garayn doono insha Allah. Qaabkan hadda maanta aan u sameynayo malayga waa malaygii qaybtii ka haray madaxii qaarkiisii dambe oon slice sliceka aan u jaray. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga. Hadda waxaa rabaa inaan idin tuso malaygi. Waa kana, horta waa soo dhaqay, saasuu slice iigu jiran yahay, waa ujeedin soo maaha? Soo marka soo dhawaada. Maanta jikada dhex taagana waa la yaabanya, wallaahi bilaa mar hore iigu dambeysaan ku dhah anoo jikada dhex taagan, laakiin anoo hergabsan ma aheen, maxaa la dhahaa, oo codkayga fasiix ahayn inaan idin imaado. Waxay ku fiicneed anigoo codkayga, maxaa la dhahaa, clean yahay. Soo marka inta waxaa kusoo shubayaa waa barbaroonigii iyo basashii ayaan kusoo shubayaa. Hadda waxaan ku shubaya waa barbaroonigii. Marka asxaabtida qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa videoyada maalmihii ugu dambeeyay codaan saari jiray. Soo maanta waxaa idiin sameynaa waa basal aan soo jarjaray. Waxaa rabaa inaan ku dhex shiido malaayigan. Qaabka u karineyno waxaa lagu cuni doonaa, waxaa rabtaa adiga ku cuni kartaa, laakiin qaabka annaga aan ugu talagalnay waxa waaye dhacaankiisii iyo suugadiisii saanuba ku qabaaba, ma fahanteen? Soo marka intan waxaa waa kabsar caleen oo fresh ah oon kusoo ridaayo iyadane. Waa ila socotiin soo maaha? Alaabtaas aan isku shiidaayo ayaa waxaan leeyahay innaba caadi maaha, laakiin adiga waxaa rabto ayaad ku samaysan kartaan. Waa kaasa, waxaa kusoo daray filfishi. Malaygan waxaan kasoo iibiyey Shangani. Shangani wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Kulan Coffee. Waa xarun dhan oo laga furay malayga keliya in, maxaa la dhahaa, laga helo, looga sameeyey Soomaalida. Xaruntooda kale weyn waxay ku taalaa Suudsii. Videoga haddaad daawatay, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Waxaan soo qaatay waa maraq digaag oo qaado, hal qaado, waa qaadada yariista ah oo cuntada lagu kafeyga lagu labto waaye. Waxaan u baahana, maadaama aan barbarooni shiidan aan barbaroonigii freshka kusoo daro, waxaan u baahana haddana barbarooni shiidan inaan ku daro. Waxaan ku darayaa 2 qaado ilaa iyo 3 qaado. So waxaan rabnaa suugadiisii wixiisi dhan inuu asaga islahaado. Waa kaasaa barbarooniga shiidana isticmaalayaa, filfilna marka hore ku daray. Okay, meeshaan waxaa kaleeto oo ka maqneen aan rabaa inaan ku daro, sidaa wada ogtihiin, garam masala. Garam masala anigu aadaan u jeclahay. So marka waa ila soconaysiin. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno yogurt.
Yogurtka ku dareynaa. Yogurtka waxaa rabaa inta qaado oo ku daraa inaa ila aragtaan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Yogurtka wuxuu siinayaa taste aan inaba caadi ahayn, dhanag fiicanna wuu siinayaa. Yogurtkana ma aha midka flavorka leh, ma ahan, waa midka plain yogurtka. Midka aad rabto aad isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye in uu ahaado plain yogurt. Marka hadda wixii waa isku dardaray, waa ii jeediin. Waxaan rabaa qaabka aan hadhow iskugu isticmaali doono inaan idinla share gareeyo. Dhammaan asxaabteeda waa mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanaynaa wax yar oo olive ah, raali ahaada, wax yariis oo olive aan soo qaadanaynaa. Ii kaadiya, olivetii aan soo qaatay. Wax yaraa ku daray, asxaabteyda. Meeshaan waxaa ku haysanaa toon waan soo fiiqay, iyadana waa ku daray. Soo marka alaabtan waxaa rabaa inaan isku shiido, ila socda. Waa shiideynaa. Markaa saas u shiideyno, yogurtkii iyo saliiddii iyo wax yaroo biyo ah oo yar aada u yaraan ku shubay. Soo marka waxaan ku darayaa cusbo, hal qaada cusbo oo buuxdo. Markaa saas ugu daro, waxaan rabaa inaan isku shiido. Haddana qaylada idiin diidaa, raali ahaadaya. Waa soo shiiday alaabteeni. Marka waxaan rabaa hadda qaabka aan iskugu daraayo inaan ila socotaan. Kaamirada dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Markaan isku dardarane waa isku soo laabanaynaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, waa kana malaaygeeni. Waxaan rabnaa inaan inta kusoo rudrudano oo ila socotiin sidii aan u marmariyo. Waxaa la dhahaa alaabta aan soo diyaarsanay. Alaabta marmaris keliya maahane, waa lagu shubayaa han ku dhah, waa lagu badbadinayaa han ku dhah. Yaa wax la dubaaya ma aha alaabtan, ma fahanteen? Saliid wax lagu rudaaya ma aha. Soo marka waxaan soo diyaarsanaynaa saxankii uu ovenkii ku aadi lahaa asagane. Waa kana alaabteeniyo sadar muuqdo. Waxaa la yidhi su-aal ka dhan yaa. Sadar muuqda hee, su-aal ka dhan. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, saana u marmarinaysaa. Waxaan waxaa waaye dhaxda iyo dhuuxa iyagaa ka geli doono, sababteeta uu ku badbadayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaa loo wadaa foornada, soo maa ayaa loo wadaa. Marka waxaa isku dayaynaa le inaan gaargaarsiino meel walbo. Caraftaa ku dhahay innabo caadi ma ah, yaa wax laga qaban karo malahan. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah, kana faa'iideysan doontaan malaygan. Malay fresh haddaa rabto, waxaa aadeysaa kasoo horjeedka Kulan Cafe, waxaa ku qoran Shangani. Shangani waa la garan karaa yaa magacaas meeshuu kasoo askumay. Dadka oo Xamarweyne iyo yaa meelaha malaayga iyo ka ag ag dhow iyo way garan karaan. Marka insha Allah saasaan aan u diyaarinayaa. Waxaan dhan waa ku kor shubayaa markii aan malaaygan keliya ma aha inaad saan u sameyso, malaay kasta waa u sameysan kartaa, jeedarka, wax walba oo malaay ku saabsan ayaad saan u sameysan kartaan. Innaba caadi ma ah. Marbaad daa heli kartid malaay fresh ah, waxaa waaye saartidaa u sameysan kartaa. Anaga hadda kan bariisaa lagu cuni rabaa, soo adi marka wixii aa rabto waa ku cuni kartaa. Waa kaasaa, saasuu ku aadayaa ovenka asoo isku dhiidhiimayne waa laga soo bixinayaa. Dhacaankii ka baxo iyo alaabtaan oo isku bislaatay ayaa bariiska lagu cuni doonaa.
Bariiska aan sameysanaynane waa bariis white ah, waa ila socotiina u maleynaa. Maraqiisi iyo wixiisi dhanna saanuba ku qabaabano. Ya 1 2 3 aa lahaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, ovenkaasaa isticmaalaya. Ovenkaas waxaa waaye 1 2 3, ciyow kaaga soo saara. Kan weyn waxaa waaye intuu kululaanayaba waqti ebo, ma fahanteen? Soo marka waan gelinaynaa, markuu noo kululaado waa isku soo laabanaynaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa bariiskaasaa lagu cunayaa oo cadaanka ah, maasha Allah, lasoo dallacay keliya. Wow, waxba lagama qaban karaa ku dhahay, innaba caadi ma ahan. Codkeyganaa la yaabanba ininkasoo idinla noqon doonaa. Ya Shukri Masala maahana dheheysin sama, waxba lagama qaban karo. Kal ilaab waa ka damiyey foornadii, saasuu tush tush dhahooyaa. Waxaa waa bariis kale halagu cuno leh dhiman, ma fahanteen? Marka diyaar waay insha Allah. Dhacaankiisa wuu qabaa, saa hore idinkugu sheegay, dhacaankaasaa lagu cunayaa bariiska. Ya kabsartaana hadda waxyar ku huurinaa, kadibna waa diyaar. Meesha lagu jafi doono oo lagu rifi doono Ilaahay ma idiin ballamiyo. Yaa waa soo guraya asxaabteeda, waxba lagama qaban karo, soo maa? Yaa innaba caadi ma ah. Waxaa waaye sadar muuqdo su-aal ka dhan. Yaa foornada muhiimadda waxaa waaye wax lee laguma dubo maahane, waxna waa lagu karsadaa, ma fahantiin? Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka bogateen malaygeenii qeybtiisii kale. Yaa dhacaankiisiina waa kaasaa oo lagu cunaaye. Markaasaa dhacaankii kusoo daraya. Kal ilaa bariiskiyaa gureynaa asxaabi, waa ujeediin. So markaas waxaan ku dhahay kal ilaab malaygaa soo qaadaysaa, dhaca ay ku siinaysaa. Alaabta waxaa la dhahaa isku dhuuq. Bariiska cadaanka micno la-aan ma loo karinin, ma fahantiin? Dhacaankaasaa lagu cunaaya.